Somaliland inkastoo ay sheegayso in iyadu maamusho magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo ay amnigiisa gacanta ku hayso, kana saartay maleeshiyaad soo duula iyo ciidan Puntland ah, mar kalena sheegtay inay argagixiso kula dagaalamayso, haddana abaabulka maleeshiyaad cusub oo laga qorayo gobollada Somaliland loona diyaarinaya in loo isticmaalo dagaalkan ayaa si xawliya uga socda gudaha gobolladaas. 30-kii bishii hore ee Maaraj, Gaylan Media waxa ay tibisay in Madaxweyne Biixi go'aansaday in dagaalka wejigiisa la bedelo markii lagu fashilmay tiradii horey ugu diiwaangashanayd liiska ciidanka rasmiga ee Somaliland, beelaha dega gobollada Somalilandna ay qaybsadaan ciidamo beeleedyo cusub oo ay hubkooda soo raacinayaan si dagaalka ay u galaan, taas oo ay soo ururinteeda qayb ka noqdeen qaar ka mid a waxgaradka dhaqanka, madaxda maamulka iyo shakhsiyaad daacad u ah madaxtooyada, laakiin dhinaca kale u diiwaangashan culimo diimeed. Odayaasha Awdal oo bilowgii diiday dalab uga yimid guddi loo diray. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo shakhsiyaadka loo xilsaaray ururinta ciidamada gobollada galbeedka oo ay Awdal ku jirta ayaa tegay Boorama si ay beelaha uga soo qoraan ciidamo cusub, laakiin dalabkaas waxaa ka biyadiiday qaar ka mid a duqowda dhaqanka oo sheegay in saami qaybsiga maamulka ay ku dulman yihiin, sidaas awgeedna aan lagu xasuusan xaaladda taagan ee dagaalka, taasoo kalifta in xubnaha la diray qaarkood aysan helin gurmadkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne Biixi ayaa go'aamiyey in gobolka Awdal laga keeno tiro dhan 600 oo ciidan cusub ah, kuwaasoo hubkooda 300 oo ka mid a laga rabo dadka deegaanka, halka 300 oo kalena ay xukuumaddu qalabaynayso. Waxaana askari kasta loo ballanqaaday in maalintii la siin doono $20 oo aysan ku jirin garaamka cuntadiisa, laakiin iyana weli ma helin soo jiidasho wanaagsan. Safarka Saylici ee Boorama iyo codadku baaqid cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa tegay gobolka Awdal si meel mar looga dhigo in ciidamo laga keeno gobolkan oo uu ka soo jeedo. Waxa uu si aan gabasho lahayn u sheegay in Awdal laga doonayo in ciidan iyo calafba ku biiriyaan howlgalka lagu difaacayo Somaliland. Wuxuu tilmaamay in deegaanada lagu soo duulay oo ay tahay in qayb laga noqdo dagaalka Laascaanoota. Tani waa caddayn muujinaysa ficilka Madaxweyne Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici inuu cad yahay, noqdana in dagaalka Laascaano loo rogo mid u dhexeeya shacabka si ay madaxda sare u difaacdaan damacooda sii joogitaanka kuraasta sare ee maamulkan iyo abuurista dagaallo halis badan ay ka imaan karto. Kada hadalka Saylici maxaa lagu fasiray? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland shalay wuxuu sheegay in dadka Awdal laga doonayo inay calaf iyo ciidanba kaga qayb noqdaan colaadda Sool oo ay garab u noqdaan Somaliland. Dhinaca kale, isla daqiiqadahaas waxa uu fariinhaan ugu diray shacabka Sool in looga baahan yahay ee nabadda ka shaqeeyaan oo dagaal wiil baa ku dhashee laga fogaado colaadda. Saylici oo ciidan dumaya ayaa fariintan isagu diray. Waa isdiiddo aan la aqoon sida ay isku waafaqi karto. Midda la hubase waa in madaxweyne ku-xigeenku xoogga saarayo sidii uu dadka deegaanka Soomaalida u kala dhex dhigi lahaa dhibaato aan sahal ku dhammaanayn. Doodii Somaliland oo dhimatay. Tallaabaqaadka madaxtooyada Somaliland ay samaysay wuxuu kale oo tirtirayaa ama masaxayba doodii Hargeysa taalle ay ahayd shacabka gobolka Sool waxa ay ka tirsan yihiin Somaliland oo ay ku gowracan yihiin. Taas waxaa soo afjaray in maleeshiya cusub oo la aruuriyaa ay ka dhigan tahay in dadka Sool duulaan gaara lagu qaadayo, laakiin waxaa shalay sii caddeeyay warkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Dad badan oo doodda Somaliland su'aal ka soo celinaya ayaa sabab uga dhigaya aragtidooda haddii Laascaanood tahay Somaliland oo ay colaadeedu la mid tahay tii hore uga dhacday gudaha Somaliland iyo Ceel Afweyn oo u dambaysay, aragtidaasna ay tahay midda ay qabaan madaxda maamulku, maxay tahay sababta maleeshiyaad cusub oo hadda la qorayo loogu sii daabulayo si ay dagaalka u huriyaan, iyadoo magaaladaas uu joogo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya maamulkan? Jawaab celin looma hayo sidii labada aragti ay isku waafajin lahaayeen madaxda Somaliland. 24 saac gudahood laba war oo iskhilaafsan ayaa ka yimid wasiirada maamulaya dagaalka gobolka Sool. Xalay wasiirka warfaafinta Saleemaan Cali Koorre oo ka soo jeeda Sool iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ka soo jeeda Saylac ee Somaliland kuna gudawada jira guddiga xaaladda gobolka Sool ayaa jeediyey laba hadal oo isla dagaalamaya. Koorre waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood wakhtiga iyo waayuhu keeneen, keliyana lagu xallin karo wada hadal iyo wada fariisi, taana uu yahay dhabbaha furan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga oo daqiiqado kadib hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay dib u soo celinayso xasiloonida Laascaanood oo ay sugayso amniga xuduudaheeda sida ugu dhaqsaha badan, ayna dib u durjisay maleeshiyaad soo duulay iyo ciidan Puntland ah, dhulkuna yahay mid Somaliland. Waa hadallo isburinaya, kuwaasoo caddaynaya sida gudaha Somaliland aysan xaaladdu u ahayn mid laga wada taliyo ama talgeliyo ay ku leeyihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Sool.
Ee ka tirsan nidaamka Somaliland ee baaqiga ku sii ah. Ugu dambayn, Somaliland xal aan dagaal hayn ma hayso, sida ay caddaynayaan hadallada ay sheegeen taliyaasha ciidamada iyo wasiirka difaaca ee Somaliland. Waxaa keliya oo ay Hargeysa hadda xoogga saarayso waa inay xoog ku soo ceshato Laascaanood iyo dhulka masaafo ahaan dhan 100-ka kilomitir ee gacanteeda ka baxay tan iyo bilowgii dagaaladan, taas oo ay hadda isku abaabushay labadii duulaan ee lasoo dhaafayna u qaaday si ay meelmar uga dhigto, ha yeeshee aysan waxba ka fulin. Sidaasoo kale, saanad ciidan oo ka soo gudubtay mid ka mid a xuduudaha Somaliland ay la wadaagta dalalka jaarka ayaa iyana u ka tallowday Berbera, iyadoo kusii jeeda saldhigga Oog, halkaas oo dagaalka dib loogu sii qaybin doono.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.